Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin aada iyo aada u xasaasiya ayaan idiin wadaa maanta. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo seefta galka kala baxaya. Runtii seefta ayuu galka kala baxaya, wasiiro badanna ayay seeftu qaadan doontaa. Dhowr iyo labaatanka saac ee inagu soo food leh, madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu sameyn doonaa isku shaandheen golihiisa wasiirada. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, isla maamulka SSC Khaatumo ayaa digniintii abid ugu cusleed soo saartay, taas oo ay u diraso muwaadiniinteeda ama shacabkeeda ku safraya duulimaadyada caalamiga inaysan transit ku marin magaalada Hargeysa. Iyadana warbixin xasaasiya oo qarsoon ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii cadadayno ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markii u horeysay waxa uu sameynayaa isku shaandhayntiisii koowaad ama ugu horeysay tan iyo markii loo magacaabay xilka. Waxaynu ogsoonahay ama aynu ka warhaynaa in dhowr wasiir ay iscasileen oo ay ka tageen xilkii. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiya in talooyinkii aan u jeediyey madaxweyne Firdhiye qayb ka mid ah inuu qaatay ayaad moodaa. Hase ahaatee intaynan u gudagelin warbixinta, bal aynu ku horeyno marka hore 24-ka saac ee inagu soo food leh, madaxweyne Firdhiye waxa uu qaadi doonaa tallaabo aada iyo aada u cajiiba. Wasiiro badan ayaa xilalkooda waayi doona, halka wasiiro kalena ay xilal cusub ay heli doonaan. Waa markii u horeysay uu tallaabadan qaado madaxweyne Firdhiye, uu isku shaandhayn uu ku sameynayo golihiisa wasiirada. Hase ahaatee waxaa jira warbixinno kale oo iyaguna hoose. Haddii aynu u soo laabanno wasiiradii iska casilay xilka, runtii waxaynu ogsoonahay wasiirkii gaashaandhiga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa horay isu casilay, xilkiina ka tegay. Hase ahaatee maalinimadii shalay taaheedna waxaa iscasilay oo isaguna ka tegay xilka wasiirkii ganacsiga ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii wasiirada fadhiidka oo dhan inta aysan seeftu qaadan iyaga ayaaba horay kasii boodaya oo weliba horay iska casilaya. Waxaynu ogsoonahay wasiiradan inay ka mid ahaayeen kuwa seeftu ay qaadan doonto, hase ahaatee waxay is yiraahdeen inta aan laydin casilin kasii hordega oo idinku iscasila. Runtii waa muhim, waana wax loo baahan yahay, waana dastuur dowladeed weeye in wasiirada fadhiidka ah ama wasiirka shaqayn waaya in laga qaado xilka, wasiir kale oo shaqaynaya carcartiisa qabana in la keeno. Hase ahaatee wasiiro badan ayaa khadka ka bixi doona, seeftuna ay xadhan doontaa, halka wasiiro cusub iyagana la keeni doono. Wasiirka ganacsiga ee shalayto iscasilay ayaa lambar kow ka ahaa wasiirada miiska u saarnaa Firdhiye in uu ka qaado xilka, wasiiro kalena uu ku bedelo. Wasiirku mar haddii uu noqdo fadhiid oo uu awoodi kari waayo inuu xafiiskiisa qalabaysto, muxuu wasiirka yahay? Waynu ogsoonahay dowladani waa dowlad isku tashi shacab. Marka haddii aad adigu isku tashan weydo oo aad xafiiskaaga ka adkaan kari weydo, hadda maxaad qabanaysaa? Waad ka huleelaysaa. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa seefta Cabdiqaadir Firdhiye cidda ay xaadhato iyo cidda weliba ka badbaadaba. Aynu ka gudubno una soo laabanno digniintii u dambeysay ayay maamulka SSC Khaatumo waxa ay u dirtay shacabkeeda ku safra diyaaradaha caalamiga ah iyo weliba diyaaradaha kaleba. Horey waxaan idinku sheegay argagixisada Somaliland inay wado aargoosi ama inay aruursanayaan.
Dad ay hadhowto ay ku gorgortamaan oo ay yidhaahdaan maxaabiis intaa la eg ayaanu haynaa. Ugu dambeyn, waxaa Ilaahay mahadiya in fariimahaygii ay gaadheen maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo weliba digniino culculus ka soo saaray in shacabka ku safraya diyaaradaha inay iska ilaaliyaan ama ay ka digtoonaadaan diyaaradda ay raacayaan, halka ay marayso iyo weliba halka ay transit ay kusii noqonayso. Waxay uga digeen inay marnaba aysan transit ku noqon magaalada Hargeysa, sababtoo ah dhowr iyo 20 qof ayay marayaan dadka ay kala degeen maamulka Somaliland diyaarad, weliba dadkaas oo dad shacab ahaa, aan dad hubaysnayn ahayn, dad dagaalamaya xitaa aan ahayn. Keliya waxa ay u beegsanayeen waxa ay heeb ahaan ay ka soo jeedaan maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn waxaa looga digay shacab weynahaasi inaysan ku safrin ama aysan transit aysan ku noqon inta aysan tigidhka goosan. Waa inay iska hubiyaan halka ay sii marayso diyaaraddaas, maadaama argixisada Somaliland ay bilaabeen ugaadhsi ay ugaadhsanayaan shacabka la socda diyaaradaha, kuwaas oo doonaya inay kiiska ama liiska ay ku buuxiyaan si ay hadhowto ugu gorgortamaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.